Tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo Al-Shabaab ayaa muddo ku dhow 10 maalmood waxa ay ku dagaalamayeen deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa qaarkood waxa ay maanta isaga baxeen deegaankaasi oo muddo ku dhow 10 maalmood ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Abuurey ayaa waxa uu sheegay in xeelad dagaal ay ugu baxeen deegaankaasi, islamarkaana xilligan ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Abuurey hoostaga degmada Buulobarde. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka qaarkood ay saakay ay aadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ay rajeynayaan inay dib ugu laabtaan deegaanka Abuurey, halkaas oo ay haatan ay ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Waan garta, laakiin sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ay ka baxaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka waa maxay?
Axmed, guddoomiye waxa uu sheegay in xeelad ay marka hore ugu baxeen deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay gurmad ahaan ay u aadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo saaka uu dagaal culus uu ka dhacay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jawaab ay ka sugayaan, maadaama saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay amarka markaasi lagu gelayo deegaanka Abuurey iyagu ay bixin doonaan. Waxa uu sheegay in isaga iyo sidoo kale ciidamo uu wato ay xilligan ay ku sugan yihiin duleedka deegaanka Abuurey, sidoo kalena uu dhaqdhaqaaq u wado. Waxa uu guddoomiyaha sidoo kale uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay jawaab ay ka waayaan in isaga iyo sidoo kale ciidamada uu wataba ay weerar ay ku qaadi doonaan deegaanka Abuurey. Waxaana uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyay halkaas ay kula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena markaasi aysan kusii fiirsan doonin in Al-Shabaab ay deegaanka ay kusii sugnaadaan.
Waan garta, Mustafa, laakiin sababta rasmiga ah dadka waxyaabo kale ay ku sheegayaan, sida in ciidamada in khilaaf uu soo kala dhex galay ay ku tilmaamayaan sababtaas ee ka dambeysay inay ka baxaan. Ma jirta arrintaas oo ku muuqata adigu?
Axmed, guddoomiyaha aan la hadlay waxa uu beeniyey in ay jiraan wax khilaaf ah oo deegaankaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka ama sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli saacadii ugu dambeeyey si aad ah loo hadalhayay in ciidamada deegaanka ee maalmihii ugu dambeeyey ka dagaalamayay deegaanka Abuurey uu khilaaf uu soo kala dhex galay, sidoo kalena markaasi ay luntay isku xirnaantii iyo sidoo kale la dagaalankii kooxda Al-Shabaab, ayna sababtay in ciidamadii deegaanka qaarkood ay furimaha ay isaga baxaan. Balse guddoomiyaha taasi waa uu beeniyey. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax khilaafa. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inaysan jirin sidoo kale isqabqabsi aan ka dhex bilowday ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Abuurey. Balse saacadihii ugu dambeeyey dadka ku sugan deegaankaas ayaa qaarkood waxay markaasi si aad u hadalhayeen khilaaf soo kala dhex galay ciidamada deegaanka, kaasi oo ka bilowday mid maalinimadii shalay ahayd gacanta lagu dhigay, kaasi oo looga shakiyey in uu xiriir uula lahaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka qaarkood ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo, halka kuwo kalena ay markaasi kasoo horjeeseen, taasi oo sababtay ay leeyihin dadka qaarkood khilaafkay ka bilowday in ciidamadu ay furimaha hore isaga baxaan.
Waan gartay, laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo 10 maalmood wax la mid ah in lagula dagaalamayay Aboorey ay ciidamada dowladda si fudud uga baxeen halkaasi, marka horena Al-Shabaabka in gurmud uu soo gaaro iyo weliba in tiro kaloo maleeshiyada ay soo gaaraan laga ilaalinayay. Ay hadda soo suurtagal ma ahin in mar kale ay helaan gurmudkaasi?
Axmedow, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buulobarde oo isagana aan la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ay dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay kula dagaalameen inta udhexaysa Abuurey iyo sidoo kale Beeraybaal. Waxa uu sheegay in tiro ka badan 300 oo ka tirsan Al-Shabaab inay kula dagaalameen inta udhexayso Abuurey iyo sidoo kale Beeraybaal. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay gurmad ahaan ugu socdeen Al-Shabaabka ka dagaalamaya deegaanka Abuurey. Waxa uu sidoo kale uu sheegay In weli ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, sidoo kalena gurmadkii u imaanaya kooxda Al-Shabaab ay markaasi kala jareen. Balse dadka qaarkood ayaa weli waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab uu gurmad ugu imaanayo dhinaca galbeed, halkaas oo ay kaga soo gudbayaan webiga Shabeelle, oo ay deegaano fara badan oo galbeedka gobolka Hiiraan oo ay xilligan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ciidamadooda ay kusoo daabulayaan deegaanka Abuurey oo hoostaga degmada Buulobarde.
Waxaan ugu maqaalaha in Al-Shabaab Aboori inta ay ka dhaafeen ay weli xataa Soman iyo deegaano kale ay qabsadeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Axmedow, inta ugu badan kooxdu waxay xoogga ay saartay deegaanka Abuurey. Dadka qaarkood oo deegaanku waxay sheegeen in Al-Shabaab ay xitaa duleedka deegaanka Abuurey ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan, taasi oo la xiriirta maadaama ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankuba ay isaga baxeen halkaasi. Balse guddoomiyaha deegaanka Abuurey ayaa dhammaan waxa uu beeniyey in Al-Shabaab ay markaasi ay tageen ilaa deegaanka Toman. Hase yeeshee ilo kala duwan iyo sidoo kale dadka deegaanka qaarkood ayaa iyagu waxa ay sheegeen in kooxdu ay meelo ka fog fog deegaanka Abuurey ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan, sidoo kalena markaasi ay ka gudbeen deegaankii maalmihii ugu dambeeyey ay ka dagaalamayeen.
Waan garta. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo deer, caawa waxaa Aboori ku sugan waa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Axmedow, xilligan aan kula hadlayo Abuurey waxaa ku sugan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo muddo ku dhow 10 maalmood ay halkaasi ay ku wada dagaalamayeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka. Dhowr jeer oo kala duwan saraakiisha deegaanka waxay dalbadeen in la duqeeyo Al-Shabaabka ku sugan deegaankaasi, maadaama godad waaweyn iyo sidoo kale difaacyo ay ka qoteen gudaha deegaankaasi, iyadoona sidoo kale ay adkaatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab. Duqeymo aanan badnayn ayaa dhowr jeer oo kala duwan deegaankaasi ka dhacay. Maalinimadii Jimcada ahayd ayaa halkaasi waxaa laga fuliyey duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, inkastoo duqeyntaasi ay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaankuba ay sheegeen in dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen Al-Shabaab.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.